Sannadihii u dambeeyey waxaa soo badanayay khasaaraha dooxyadu ay geystaan ee naf iyo maalba leh wakhtiyada roobabka gugu ay da'ayaan. Haddaba dooxa weyn ee Aw Barkhadle ayaa si weyn u soo buux dhaafay oo socda sida idiin muuqata, iyadoo ay kala xidhan tahay in la iskaga gudbo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. TV-ga Star ayaa muuqaalo idinka soo diyaariyey, iyadoo 48 saacadood ee ugu dambeeyey gaadiid badani ay ku xanibmeen biyaha dooxa Aw Barkhadle, waxaanay taasi sababtay in gurmad xooggan loo galo badbaadinta gaadiidka iyo dadka saarnaa. Khaladka ugu weyn ayaa ah inaan qorshe loo dhigay jirin sidii looga tabaabushaysan lahaa khatarta ka dhalata wakhtiyada biyuhu ay socdaan, iyadoo wadayaasha gaadiidkuna ay biyaha dooxa oo socda si taxadir la'aana u jiidhaan. Taasina waxay sababtaa inay galaafato nolosha dadka saaran. Dooxyada Awbarkhadle iyo Dacar Budhuq waxay galaafteen nolosha dad magac iyo maamuus ku lahaa Somaliland oo ku geeriyooday dooxyadaasi. Mar kale waxaa bilaabmay roobabkii dayrta. Waa khatar kale oo dhibkeeda leh oo loo baahan yahay in wadayaasha iyo dadka saaranba ay ka digtoonaadaan wakhtiyada dooxyadaasi ay socdaan, iyagoo noqday dooxyadaasi kuwo xilli roobaad kasta keena dhimasho iyo burbur hantiyeed. Xukuumadihii Somaliland iskaga kala dambeeyey ayaa ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan dhibaatadan weli taagan ee ay sababaan dooxyadu, waxaanay dadweynaha kala gedisan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa u kala goosha gobollada iyo degmooyinku, ay si weyn isha ugu hayaan bal waxa ay ka qabato xukuumadda haatan talada haysa oo inta badan iyadu ku faanta inay wax ka qabatay dhinacyada jidadka. Xasan Maalider, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.